Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan halkan uga caddeeyo dhibaatada shacabka Jubbaland haysata oo ragaadisay oo mustaqbalkii u diiday oo siyaasaddii federaalkana kaga dhigtay in isku haysashada la isku haysta inay noqotay meel alashan sidii la doono loo dhibaateyn karo. Waxaan run ahaantii aan maantayta aad iyo aad uga xumaadaa, inkastoo xoogaa sidii hore aysan ula soconin dowladdii federaalka. Waa loo jeedaa dhibaatada ay nagu wado, cunaqabataynta uu Xasan Sheekh Maxamuud nagu soo suubiyey 3da sano, wax qarsoon ma ahan. Haddana dhibaatada kale oo na haysata waxay tahay madashaan samata bixinta la baxday oo kala jabtay baa haddana weli waxaa moodaa inay Axmed Madoobe inay u yihiin advocate, oo Axmed Madoobe inay weli u doodayaan inay muuqato, inkastoo aysan haddeertaan sidii horeoo kale ahayn oo hadda sidii horeoo kale aysan ugu, maxaa la dhahaa, xirnayn. Haddana at the same time siduu Axmed Madoobe, maxaa la dhahaa, waxyaabaha aan u rabno inaan wax u caddayno waa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan caalamkii ka dhaadhicinin inuu dalkii hagaagsan yahay, ama beenahan ama waxaan uu aruurinayo madaxweynaha oo iska dhaadhicinayo inuu wax qabtay. Ayaa qof walboo damiirle wuxuu leeyahay dalka meesha uu maanta ku socdo meel hagaagsan ma ahane, maadaama caalamka ay dhaqaalo ku bixiyeen dalka, ayna maantayto uu joogo meel wanaagsan oo dalkii laga ambaqaadi karo, inuusan Xasan gadaal u celinin. Intii focuska intaa ay noqon lahayd, Axmed Madoobaa kusoo hoos dhuumanaya. Axmed Madoobaa wuxuu ugu soo hoos dhuumanayaa inuu asagii ahaada dad wixii dalka laga badbaadinayay waa Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud keliya maaha. Waxaa dalka laga badbaadinayaa qof walba oo dhaqankan xun oo dalka inuu siduu doono ka yeeli karo, ama dad kale ha u shaqeeyo ama asaga lafihiisa ha shaqaysto ama kulligood waa un dad meelo kale ka shaqeeya ay ummaddii loo shaqaynaynin. Dalka see looga badbaadiyaa weeye waxa annaga aan rabno. Markuu Axmed Madoobe kusoo dhuunto oo Axmed Madoobe uu iska dhigo inuu dalkii asaga badbaadinayo, aad ayay u xanuun badanta. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan halkaan ugu caddeeyo, Axmed Madoobe waa qofka koowaad oo dalka laga badbaadinayo. Boos waxyaabaha uu sameeyey 14ka sano ayaa dalkan waxay ka dhigtay in sidii la doono laga yeeli karo. Waan xishoonnay, hadallada qaarkood ayaan ka xishoonnay, luuqadaha qaarkood ayaan ka xishoonnay, afkeenna ayaa laga soo fagayaa. Ile markaad la dagaalamayso wax dhintay, waxaa laga soo fagayaa ayagii oo kale in lagaa dhigo oo sidoodii oo kale aa u dhaqantay. Waad aragtaan Fiqi oo 24ka saac u dhaqmaya siba sida ugu liidata, ugu liidata, oo halkaa wasiir gaashaandhig iska dhigaya, haddana sidaa liidata ku dhaqmaya, oo ninkii Cabdulaahi Shimbir ahaa usoo diray Garbahaarey, haddana yiri ciidankii milatariga ahaa ninkii aniga shalay laygu dilayay oo Cabdulaahi ahaa, Niiniila ahaa, Cismaan Niiniila ahaa, yiri la fadhiiso. Maxaan caalamka u qornaa marka? Maxaan caalamka dhahnaa naga qabta? Maxaan xuquuqul insaan ka hadalnaa? Wixii bannaankay taallaaye waxaan ka hadalno ma garanayno. Run ahaantii wax alla abuurtay oo aan ka hadalno iyo wax alla abuurtay oo aan sheegi karno haba yaraatee ma jirto. Waa bannaanka, waa qaawan tahay dembigii, dhibaatadii waa qaawan tahay, bannaankay taallaa. Sidee marka xal loo heli karaa weeye? Annaga Ilaahaan tala saaranay. Si kasta oo naloo tusayo waxa sida ay yihiin, foolxumada, qaawanaanta ay qaawan tahay dembiga, haddana Ilaahay baan tala saaranay. Intaa waxaa leenahay rajaa imaanaysa. Waxaan rabaa halkan inaan gadaal u celiyo ummadda Soomaaliyeed. Sida aan la soconno, dalkeenna marxalado badan ayuu soo maray. Gumaystihii intii calashaan la ogyahay, gumaystihii marxaladihiisii ilaa 1900kii kasoo bilowba, gumaystihii marxaladihiisii ayuu wuxuu noo suubiyey xuduudo. Waana xuduudaha waxaa dhibaatada Afrika maanta xoogga ugu weyn oo dhibaatada haysata ama caalamka dhan haysata, waa xuduudahan aan la kala garanaynin, ama ha ahaato internal ama ha ahaato, maxaa la dhahaa, foreigner ha ahaatee, la kala garanaynin oo laysku qasay oo dhibaatada ka imaan karto. Annaga waxaan rabnaa inaan mar xoogaa baan gadaal idin celinaya. 1900.
1800 iyo xoogaagii bay soo gashay, Ingiriiska soo galeen Soomaaliya, East Africa soo galeen. Dhulkan North Eastern laysku dhaho iyo meeshaan hadda aan joogno Jubbaland waxaa laisku wada dhihi jiray Jubbaland, maadaama webigii Jubba oo magaciisa Jubba ahaa ay waxay u bixiyeen Talyaanigii, Ingiriiskii, dhulkaanoo idil Jubbaland. Dhulkaanoo idil markay Jubbaland isugu wada bixiyeen ilaa iyo North Eastern oo Kenya ku jirta, waxaa dhacday in dadkii ay kacdoon sameeyeen. Dadkii dhankan Jubbalandan kala soo xigay ayaa kacdoonkoodii xoogganaa oo ha ugu badnaadaan qabiilkan Mareexaanka oo gobolkan Gadana degan, Jubbooyinkana degan. Dhaqankaas markii uu xoogaystay ayay Ingiriiskii waxay u bixiyeen qorshe ay soo degsadeen oo ah qorshihii ay ku howlgeli lahaayeen. Mar kastana howlgalka waxaa laga dhigaa howlgal wanaagsan oo wax lagu qabanayo, howlgal canshuur lagu aruurinayo, howlgal dadkan shuftada ah lagu xakamaynayo, howlgal isbaarooyin ayaa waxaa loo dhigtay calashaan in dadkan la xakameeyo. Qorshihii waxaa loo bixiyey Mareexaan, maxaa la dhahaa, expedition loo bixiyey, howlgalka Mareexaanka. Howlgalkaas oo bilaawmay, si saxa u hirgalay 1913-kii ilaa 1914-kii. Markay Ingiriiska ku guul daraysteen oo howlgalkii siduu rabay ee u shaqayn weyday, Ingiriiska isagoo Talyaaniga siinaya dagaalkii koowaad ee adduunka inay la gashay abaalmarin u siinaya, ayuu wuxuu dhulkan soo siiyey Talyaaniga, maadaama uu ku dhibtooday. Wuxuu kala jabiyey Jubbalandtii, North Eastern wuxuu ku darsaday Kenya, ilaa awal Kenya rabay inuu ku wada darsado maadaama uu Soomaaliya kala. Wuxuu sameeyey marka wuu ka soo jaray, wuxuu u soo celiyey Talyaanigii oo wuxuu kusoo daray dhulkii Talyaaniga uu ilaalinayay oo ku ahayd haddii laga soo bilaabo ilaa iyo Puntland ilaa iyo Southka. Sidaa la adligeed mucjisada jirta waxay tahay marka markuu xorriyaddii aan helnay, markii dowladdii kacaanka jiray, waxaasoo idil nalooma qeexin, nalooma dhigin inay calashaan sida ay waxa yihiin xaqiiqda waxa ay tahay. Gumaystihii in la iska celiyey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iska soo celiyey, Daraawiishtiina waktigaa way la dagaalamaysay oo calashaan Daraawiishtiina way ku jirtay dagaalka oo waxyaabaha ay uga carareen meesha ayagoo qabiilkan ka sheeganaya. Qabiil keliya maahane, qorshahan dhan bay u bixiyeen, howlgalkan dhan bay u bixiyeen Mareexaan Expedition, howlgalka Mareexaanka. Laakiin waxaa ku jiray qabiiladii Soomaaliyeed oo dagaalka kula jiray qabiilkan iyo Daraawiishtii, balse xoogga waxay ayaga ka qaylinayeen oo ay dhibaato dhan ka sheeganayeen waxay ahayd arrintan. Ogaanshaha aan waxaas ogaanay kadib 2000-adii markii ay 2011-kii ana iigu horreysay qorshaha aan maqlo, intii hore ma maqal. 2000 dowladdii kacaanka waxay samaysay inay waddankii xor yahay, inay ummaddii Soomaaliyeed karaamo leedahay, Kenya naguma soo xadgudbi karin. Ayadaa Kenya nooga baqaysay, lafaheenna uga baqaysay oo nooga baqaysay in, maxaa la dhahaa, aan dhulkii kala sheegano. Ilaa ummadda Soomaaliyeed dhan waxaa u qoran xuduud beenaadka wax la dhaho, waxaa u qoran inay dhulkeennan dhan shanta Soomaaliya oo calanka ku qoran tahay. Laakiin dowladdii kacaanka maxay samaysay? Waxay samaysay inay Kenya ku dhahdo: "Aniga dhulkayga uma soo socdo ee waxaad samaysaan dadkaygan halkan degan siiya, maxaa la dhahaa, xaqooda siiya." Waxaasoo idil oo jira oo socda waxaan u aragnay wax calashaan ilbaxnimada hadda iyo xaaladaha la jooga aysan soo noqon karin, laga hadli karin, aysan dee maba ahanba dee is unnecessary taariikhda laga sheekeeya maahane, is unnecessary in gadaal loogu laabto. 2011-kii ayay Kenya soo gashay. Markay Kenya soo gashay ayaa noogu horreysay annaga maqalka aan maqlayno in howlgalkii ay Kenya kusoo dhuumanayso, iyadoo Linda Nechmia ee something like that u bixisay howlgalkeedii, kuna soo dhuumanayso howlgalkii hore oo aaminsan in Jubbalandan la isku dhaho Jubbaland ay ka tirsan tahay Kenya, ayna tahay in loo soo celiyo Kenya. Laakiin maxay ku hoos gabanaysaa? In maamulkan asaga uu yeelo. Waxay keeneen Axmed Madoobe. Axmed Madoobaa xoog meeshii lagu geeyey. Dadkii waxaa loo tusayaa inay dowladnimo Soomaaliyeed oo ummadii Soomaaliyeed iyo federaal ay tahay, laakiin qorshaha ayaa ku qarsanaa. Axmed Madoobena waa isku dhiibay.
Marka waa meeshaan meesha aan idin leeyahay Axmed Madoobe in dalka laga qabto weeye. Ma ahan Axmed Madoobe in maanta lagu daayo dalka. Waa in markaan hore oon soo baxay aniga 2009kii, qorshihii waxaan ku ekeeyey keliya un howlgalkan ay ku imaatay Kenya dib u eegid ha lagu suubiyo. Maxaa yeelay haddii dib u eegid lagu suubiyo, waxaa baaba'aysa qorshayaashan yaryar oo ku qarsoon oo ah Axmed Madoobe inuu Kenya iska aado. Way og yihiin dowlad, maxaa la dhahaa, madaxweynayaashii dalka. Sheekh Shariif waa og yahay, Xasan Sheekh waa og yahay, Farmaajo waa og yahay, laakiin qof walba siduu ula maamulanayo waa ujeedaan ilaa al'aana inay normal ka dhigayaan. Maxaa yeelay dowladdii Kenya, dadkii Kenya bay xoog Soomaalida u degan tahay, weakness bay u keentay inay xagga degan yihiin. Kenyana waxay keentay in dadkii ay ku gumaado halkaanaad ila joogtaan, waxaan raba inaad samaysaan maahane, in dadkii lagu leverage baa dadkii looga qaatay inay halka ay degan yihiin Kenya. Dadka samaynayana un waa yar yihiin. I don't think so dowladdii Kenya idil qorshe ay wadato oo the whole government inay tahay uma malaynayo. Waxa aan hadda waxaan u sheegayo oon ummadda ugu sheegayo waxay tahay anafisana way soo dhammaatay, way soo xirmatay. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda ku shaqeeyey. Maxaa yeelay Xasan markuu xukunka imaaday oo arrimihii jaadka uu galay oo business iyo Kenya waxay noqotay inuu alashaan uu dhow waxaa rabtaan baa idiin samaynayna. Si kastoo ay Axmed Madoobe u diidan yihiin, waxaa lagu kala tartamayaa qorshihii. Of course annaga waa rabnaa Kenya inay cilaaqaad fiican aan la lahaano, waa rabnaa inaan, maxaa la dhahaa, waddan dariskeena weeye, inuu horumar naga dhexeeyo, maxaa la dhahaa, cilaaqaad horumarineed, cilaaqaad abni, cilaaqaad isdhexgal bulsho. Waxaasoo idil waxaa u nahay diyaar oo dad diidan annaga oo ke waxyaabaha aan markii hore waxaan u sheegi weynayna waxay ahayd dadkii inaanan calashaan xagjirnimo aanan dadkii ku suubin. Waxyaabaha qaarkood waxaa dadka looga ilaaliyaa hadallada qaarkood inay xagjirnimo noqoto oo noqoto hadalkaan aan idiin sheegayno dadkii inay inta gasho ay dadkii calashaan dhahaan dagaal Kenyaan la dagaalamayna. Annaga nabad baan hadalladan u qarinaynay iyo inaan rabno sidee wax loo xallin karaa. Hadda waxay maraysaa marka oo igu kaliftay inaan hadalladan ka hadlo, anigiyo haween ah oo kacdoon shacab ku soo baxay oo si nabada ku soo baxay ayaa waxaa la ii inkirayaa, la ii difirayaa Kenya darteed, maadaama aysan rabin qabiilka aan ka dhashay iyo haweennimadaydiioo wax daciifa laga dhig. Dadkii ma hadli karaan. Marka run ahaantii shoog bay igu noqotay, waa aamusay. Sababta maxay tahay? Sababta maxay tahay? Madaxweyne ma tihid layma dhihi karo, oo dowladdii federaalka waa la socotaan inaysan madaxweyne ma tihid dhihi karin. Ummadda Soomaalida oo dhan xaqiiqdaa way ogtahay. Haddaba haddaadan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ma tihid aadan dhihi karin, maxaa sababay inaad na cunaqabatayso, na dhibaatayso, 3 sano aad wax kasta nagu suubiso, si ha tagto, isku day dil baa la igu sameeyey, si ha tagta ah? Dadka waxaan laga sheegtaa dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya run ahaantii dhibaato naguma aha. Dowladda Etoobiya confuse waxay ka tahay qaabkay ula macaamili lahayd amniga ummadda Soomaaliyeed. Ee dhibaatada waxa nagu ah waa dowladda Kenya, especially aniga dowladdii Kenya oo idilma odhanayo. Hadday ahaan lahayd intelligencigooda, hadday ahaan lahayd dad qaatay arrintan ah inay Jubbaland ka tirsan tahay Kenya. Marka haddii sida caqliga ah loo fiiriyo, caqligal loo fiiriyo, si qofka uu u fekero sida caqligalka ah, yaa labadooda noqonaya? Ma annagaa dhulkaa iska leh oo waxaa loo soo celinayaa ummadda Soomaaliyeed? Annaga ma rabno xuduudaha inay ka dhacdo, oo aniga xuduudaha qalad kama samaynayo. Waxay taallaa UN kay taallaa. Inaan khalad ka abuurno ma rabno, inaan ku ixtiraamnaan rabnaa inay North Eastern ka tirsan tahay Kenya ka tirsan tahay, sida annagana aan u raadinayno inay noogu ixtiraamaan inaan Jubbaland ka tirsannahay, inaan ka tirsannahay Soomaaliya ka tirsannahay. Hadday Jubbaland kala go'day oo North Eastern iyo ay u kala go'day Jubbaland Soomaaliya ku jirta, in la sheegto ma aha. Ingiriiski hadduu kala bixiyey oo uu kala gooyey, waxaan ku jiraa Soomaaliya, inuu lagu ixtiraamo weeye Soomaaliya. Maya, ma dhicin. Dadkii North Eastern deganaa baa la qaldayaa oo lagu leeyahay, war dadkiinibaa xagga jooga, soo isku dadmanin oo Soomaali soo islama nihin, dhulka soo dhulkeeni ma wada aha.
Xaggay ka tirsan yihiin, xaggay ka tirsan yihiin, intaan ka tirsannahay, intaan ka tirsannahay. Qofkii raba inuu Soomaaliya kasoo tirsanaado, dastuurku ay ku qoran tahay, annaga uma diidanin, laakiin waa inaanan labadii meelood la isaga dhaadhicinin. Xaggaan jirayaa, intaan jirayaa, siyaasaddii baan isku qaldayaa, wax dhici kara ma aha. Waana waxyaabaha aan sa u fasira aan garan lahay run ahaantii. Shock mustaqbalki annaga North Eastern, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo ka horba dadka waxay ugu mudaharaadayeen NFD inay xorriyad hesho. Oo caq markaan annaga yarayn more NFD dhibaatadii laga soo maray ayaa nalooga sheekayn jiray iyo siday xorriyad ku heli lahayd. Ma aha oo ilaa dhulkii inta nalaga gooyaa xagga la geeyo xorriyaddiisii baan rabnaa baan dhihi jirnay. Gumay in Kenya ay dhibaatayso oo ay xuquuq lahayn, dowladdii Soomaaliya waa ka dagaalantay, in xuquuq la siiyay ka dagaalantay. Caqliga maanta ay ku keeneen inay annaga xuquuq noo diidaan xaggee ka imaan kartaa marka weeye? Soomaali baa tiin, Soomaali baa nahay, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, kalama lihin, raalli baan ka nahay inaan saa ku caqligaa lagu fakero. Laakiin in lagu fakero dhaqankii gumaysigan soo celinayaa oo howlgalkii gumaystaha oo ahayd qabiilkan aan diidanahay oo qabiil baan waxaan ku shaabadaynayaa inuu shufto yahay, qabiil baan waxaan, because qabiilkan waa ila dagaalamay, xuquuqdiisii iyo xaqiisiibuu u dagaalamay, dhulkiisiibuu u dagaalamay. Maadaama uu taa u dagaalamay, waxaan ku shaabadaynayaa inuu shufto yahay. Sidaa la adligeed 2000, maxaa la dhahaa, 11 baa waxaa lagu soo celinayaa sidii oo kale si dhulka aan ku qabsano, waxaa lagu shaabadaynayaa Shabaab. Inkastoy taa dhicin oo aan taa soo baabi'inay, Cumar Cabdirashiid, waxaan halkaan rabaa inaan run ahaan Cumar Cabdirashiid aan halkaan ugu mahadceliyo. Markuu Cumar ra'iisul wasaaraha ahaa ayaan annagoo qorshaha ka duulayna waxaan ku niri Cumaro, ilaa annaga ma rabno inaan ummaddii wixii u sheegna waxa jira, waxaan u haysanaa waxa dhan waa fududaysanay, waxaan u haysanaa wax iska bilaa macno la'aan ah oo dee laga, maxaa la dhahaa, just ay iska tahay minority kaliya waxay wadaan inay iska tahay. Markaasaan waxaan ku niri Cumar Cabdirashiid, Cumarow, waxaad siisaa dadkan wasiirka gaashaandhigga si aana dadkan loogu shaabadaynin Shabaab oo ciidamadaas ila dowladdii federaalka ciidamadii mar walba ma samaynayso inay ciidamadii qalabayso oo ciidamadii deegaanka ahaayo sidii dhulka ay ku xoreyn lahaayeen. Wallahi inuusan wax kale igu dhihin, abaayoy, wallaahi waxa aan ka fakarayuu yidhaahday inay dhulkaas hesho, ila xuduudahaas qalad badanaa ka jira, inay dadkaas helaan meel sensitive ay ku yaalaan, inay helaan diyaar baan u ahay, wasiirka gaashaandhiggaana idin siinayaa, odayaasha ii keen. Waxaa ayaan darro ah annaga inaan uga shaqaynayno si tartiib ah oo nabad lagu noolaado oo ummaddii aanan alashaan inaan xuduudihii qalad ka dhicin oo aan ixtiraamno annaga xuduud beenaadkii, inaan annaga ixtiraamno oo annaga u ixtiraamno annagoo laba rabno wadamadii dariska ahaa inay alashaan wanaag ku noolaadaan, inaan ka ilaashanara rabna argagixisada dhankooda aadaysa. Laakiin Kenya maxay samaysay? Ayadii baa soo tallaabsatay, ayadii baa argagixisadii qayb ka noqotay, ayadii baa argagixisadii la shaqaysatay through Axmed Madoobe. Waxyaabahan aan sheegaya aniga hala baaro. Isla same time dhaqaalaa laga sameeyey, isla same time waxaa la imaaday in la dhaho annaga reerkaan maahane reer kale uma rabno xukun. Who give them rightska isaa nugu dhigi karta Kenya annaga? Marka Xamso maanta ra'iisul wasaare noqday ayaa inta baxo oo uu Kenya tago wuxuu ku baryootamayaa ama uu u dirsanayaa dad, wuxuu ku baryootamayaa aniga Axmed Madoobe igu bedela, aniga waxaa rabteen idinkaga qabanaya dalkii. That means siyaasadda inaan ka baxno, ka burburno, ka dhammaato weeye. Marka waa dad jira ma nihin. Waxa aniga maanta halkaan isoo fadhiisay waa dad jira ma nihin. Caalamkii waa u wada jeedaan, marka internationalkii waa u wada. Waa marka aan aniga mararka qaarkood inta xanaaqa aan dhaho beesha caalamka ma naga baxday, especially UN-ka ma naga baxday? Sida la iiga aamusay anoo qof haween ah, xuquuqda inaan layga soo qaaday waxaan jirin, 3 sano la igu gumaaday, maxaa la dhahaa, gobolkii Gada dadkii lagu gumaaday, hortayda lagu gumaaday, cunaqabatayn lagu suubiyey, lagu dhibaateeyey. Wallaahi haddaysan dowladda Etoobiya ahayn, wallaahi bilaahi haddaysan dowladda Etoobiya ahayn, wax naga hari lahaa male. Sometimes waxaan yaabaa markaasaan Etoobiya eedaynaynaa, markaasaan 24-ka saac dagaal waxaan kula jirnaa Etoobiya kula jirnaa, markaasaan 24-ka saac waa.
Intana intay Kenya qabsatay bay waxay noqotay isla inay siday doonto naga yeesho. Madaxweynaheenii baa raalli uga noqday because jaadkii baa laga soo qaadanayaa, ganacsi kalea lagula jiraa. Waxaa raalli laga noqday waxaasoo idil inay noqoto wax normal ah. Markaasaa laga baryootamayaa oo la leeyahay hadda kuwa Garbahaarey baa shir loogu qabanayaa la leeyahay. Maalin walba hadallaa loo soo turuusiyaa, ma noqon kartaan madaxweyne, la idinma ogola. Markaasay qayla, waxay ku qaylinayaan wax kale ma yaqaan. Waa hadda wiilkii kuwii markii hore Janan Cabdirashiid Janan meesha la keenayna uu Xasan Sheekh Maxamuud qoraalka kasoo daba qoro, uu yiri labada dhinacoo isku dagaalamaysa meesha. Haddana 100 qof oo cuno la siinayo hay-addii musiibooyinka, 100 qof oo cuno la siinayo in lagu karaamo dilay. Waa 100 qof oo cuno la siinayo. War waa ujeedaan inaanan xurmiya sharaf laydiin haynin. Annaga idinma dhahayno dowladda federaalka ha ka mid noqonina, idinma dhahayno dowladda federaalka inay jirto oo Xasan iskama lahan. Dowladda federaalka inay jirto oo ay sharaf leedahay oo ay karaamo leedahay annagaa raalli ka. Ummadda Soomaaliyeed dhan bayna sharaf u tahay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay xooggan tahay oo ay sharaf leedahay oo ay karaamo leedahay oo ay qurxoon tahay. Soomaaliya oo dhan bay u dan tahay. Laakiin dhaqankan liita oo uu Xasan Sheekh Maxamuud dadkii kusoo gumeeyey oo uu kusoo baabi'iyey inaad madaxa u rogataan baa khalad ah. Shaqaale guddoomiye degmaad tahay, hadduu kula soo hadlaba inaa ila soo hadal dhahda ma jirta. Hay-adaha quseeya la hadal inaad dhahday ahayd. Anaana lacagta kaaga keeni lahaa, security-ga uu hadda kugu caynayo anaa kaaga keeni lahaa. 100-ka qof oo cunada uu kusoo bahdilayo oo 100 qof uu cunada ku keenayana, hadduusan inta kun ama 3000, 4000 keenin, laabaan dhihi lahayn. Ayagaa security la-aanta ka dhigay dalka. Waxyaabaha laydinku caynay, intuu tago adduunku wuxuu ku leeyahay waa intaasoo milyan baan rabnaa, intaasoo qofaa baahan. Baled Xaawoon dadkeeda baahnayn ayagaa baahiyey, ayaga ayaa baahiyey oo dagaal geliyey oo siyaasad qariban geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa geliyey. Marka inuu saa kuula hadlo waxaa keenaya adigoo maskiin ahaa la hadlay, adigoo maskiin. Hadduusan keeni lahayn 100 qof hadduu keenayo laabaan dhihi lahayn. Maanta waa kugu shaabadaysan tahay 100 qof cunadeed oo 100-kaas qof 100 qof oo Soomaaliya ay kuu gedi kartay oo magaalada dadka kula jooga ay kuu u gedi kareen cunada uu keenay. Magaalada dadka ganacsatada joogtaa gedi kartay 100-ka cunada laydiin keenay. Security-gii dadka ciidankii oo rafaadsan oo lacag qaadanin, inay ayaga familkoodii baahan yihiin oo rafaadsan yihiin oo qaxeen. War dadkii oo xanaaqsanaa wada jooga saasaa ku dhacday. Xataa wiilasha security-ga waxaan ugu talagalna keen. Ceeb ma aha, qaladna maaha, dembina ma aha. Halkaas ani kaa dhexdhahayaan. Dowladda federaalka uga soo qaadi karay oo oran karay waayahay dowladdan ku noqonaynaa, ila ciidamadii waa baahan yihiin, mushaar maysan qaadanin, reerahoodii baa baahan rafaadsan, maadaama dadkii kale cunno la siinayo si aysan wixii corruption u noqonin. War wax aad ugu talagasheen ciidamada u keena, dembi maaha. Ila dalkiibaa baahan, ayagaa ciidanka baahiyoo lacag la-aan dhigay, ayagaa wax walba ka shaqeeyay inay saa u dhacdo. Adinkaa isdhigay meesha. Marka adoodan matalaad lahayn oodan aad qofkaagii matalaada lahaa ka dhigtid qof ebera. Waa waxa Janan uu markuu inta imaaday yiri isagoo shaqaalo ah oo Ilaaha idinku dhaariya taliya nabad sugidoo Mahad Salaad xukumo iskaga dhigay inuu dadkii oo dhanna Jananow, Jananow. Janan waa shaqaale, waa shaqaale nabad sugid ah, amar buu ku shaqeeyaa. Waxaa u sharaf badan inuu qofkiisa matalaada leh oonan amarka shacabka ku shaqeeya inaad iska hormarisaan. Aqoon darrada idin haysata iyo dhibaatada idin haysata wey waxa foolxumada idinkugu dhacaysa, waxa meesha xun mar walba idin dhigaya, magaca la idinkaga hadlaynayo, sharafka iyo kala xoolaha kaa maqan maanta oo gobolkan Gada ka maqan bilyan dollar kor waa u dhaaftay oo dowladda federaalka kaaga maqan bilyan dollar baan kugu dhahay, bilyan, 1 billion kor waa u dhaaftay. Xuquuqdaadii Xasan baa haysta. Kaa kula hadlaya oo ku caynaya oo adiga inta kugu caynaya Jalalaqsi iyo Hiiraan, maxaa yeelay Jalalaqsi iyo Hiiraan waa iska celiyeen wixii uu waday bay ummadda ku dhex fureen. Arkay dheheen waxa uu waday waxa ay yihiin, way iska dhiciyeen. Dadkooda matalaada leh bay sharfeen, karaameeyeen.
Way iska dhiciyeen. Adigu iskama dhicinaysid, waana lagu caynayaa. Xuquuqdii dadkan ay lahaayeen baa la.